Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka jabhadda. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay saacadihii la soo dhaafay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkaas uu ka dhacay deegaanka Carab oo qiyaastii 50 kiiloomitir u jira degmada Bu'aale lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in sarkaalka la dilay oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca jabhadda laguna magacaabi jiray Xasan Sufyaan Qoorey iyo xubno kale oo la socday, waxaana sidaas lagu baahiyey idaacadda ku hadasha codka ciidamada qalabka sida. Ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii la soo dhaafay howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan, waxaana xusid mudan in labada dhinac uu dhex marayo dagaallo geystay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac.